Ka bacdi isagoo jiranaa markuu dhintay Axmed dhintay, asaga iyo dhammaantood waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta tacsidaan iskugu nimid runtii waxa weeye qoys dhan ayaa baylaha, yacnii awowgiina dhintay, aabbihiina dhintay, xaasaskiina ay maaragtay intaasaa meeshii. Waxaan leenahaa samir iyo iimaan jeedida Allah ka siiyo, Ilaahay ayagana ha xifdiyo dadkii uu ka tegey. Tacsidaa kadib, maanta halkan waxaa iskugu yimid madax tiro badan oo ah heer federaal, heer dowlad goboleed, salaadiintii, dhallinyaradii, maamuladii heer gobol iyo heer degmo, taliyaashii ciidamada heer muxuu ahaa national ah, muxuu ahaa heer qaranah iyo kuwo heer gobolah, iyo ka soo ummaddii waxgaradkii, dadkii labeenta ahaa ayaa maanta halkan iskugu yimid. Mudanayaashii, marwooyinka, mudanayaal, walaalayaal, dad badan oo xegmad laba arrintaas si fiican uu runtii salaadiintiiba ha ugu horayso sidii ay uga hadleen. Waxa weeye nimankan la yidhaahdo Shabaab, afka hadda waa laga dheerdhowraya, ragga waa arkaya, si kalaa loo macneeya, loo sheegaya jinni qaba iyo waxbaa la sheegaya. Nimanka Shabaab la yidhaahdaa way yaqaaniin shaqadooda, iyagu waa yaqaaniin. Waxa aan dantooda iyo shaqadooda aqooni, waxa aan jiritaankooda aqooni, waxa aan maslaxadooda iyo muxuu ah horumarkooda aan aqooni, aan isku tirina waa annaga aan idhaahdo waa reer Mudug weeye, waa reer Kaalkacyo weeye. Waxaan ognahay reer Kaalkacyo qaraxii ugu horreeyey 8 sanaa laga joogaa anigaa laygu sameeyey. Nin suicide bamki ninkii ugu horreeyey ee qof isku qarxiya gurigaygu iigu soo galay. Afartii nin oo staafka ahayd buu dilay, ayagiina way dileen. Asagii markii la dilana waa isqarxiyey. Markuu xabadihii iyo wixii, afar nin oo saraakiil ka mid yihiin baa ku dhintay Kaalkacyo. Horta meesha ibtiladu ka soo bilowday. Waxaa ka horreeyey qaraxaas gobolkan la yidhaahdo Galmudug, halkan ambasadorkii Axmed ka hadlay, Dhuusamareeb waatuu ku qarxiyey, mudanayaal badanna ay ku baaba'een. Intii ka dambaysay waxaa maalin walba la dilahayey oo aan isla ogna annaga dhani, hebel teg, yaa ku xigi doona, hebelna teg. Waxaa ku sii xigay xagga bal hota ayaantan xagga ha laga wado, xagga asbuucan markii la wado oo xagga la jafo dhinaca, bal kuwan ha la nasiyo, xagga ha la aado, dhinacii kale ha la aado. Annagu waxaa dilu joogaana, dilu jooge reer Kaalkacyood waa dilu jooga, ayaga inay la dilo keliya u nool yihiin. Markaan xaqiiqa sheegno, Shabaab waa naga adkaaday, waa loo baqay, wiilkii baa baqay dhallinyarada ahaa. Shabaab dhallinyaradii bay dhex galeen, Shabaab odayaasha dhaqankay dhex galeen, dadkii madaxda u ahaa bay dhex galeen, Shabaab culummadii bay galeen. Nin walba waxaa la yidhi cafi soo dalbo, soo meeqa safar baa la galay, waa is ognahay. War maysi sheegnaa ninkii aan tegin oo isu soo daahirin oo cimaamad iyo gool la soo siinin oo kaasi waa maqan yahay, moorta wey kaa. Ilaahay aan ka baqna horta. War waxaasi ma jiraan. Halkaana kuwa intay ka tageen bay waxay tageen meeshii la oran jiray Xamar, intay yaa Bariire haa Xamar intay waxay yidhaahdeen kuwan waa naloo jeedahayaaye, Xamaraa ka sahlana, intaan diyaaradaha raacna xaggaan ka dusmayno, xagga iyo xagga iyo xagga kulli waa laisku soo laabtay. Haye, marka yaa loo sheegaa? Marka ninkee way ninka nin waliba edeb buu yeeshay.
Si fiican baa edab loo yeeshay. Nin intay bannaanka istaa goormaa u dambaysay oday intuu bannaanka soo istaaga ama raadiyaa soo istaaga yidhaahda, "Ilaahay ka baqa, war la dirira, war iska dhiciya"? Waxa weeye haddayse aqalka iigu soo gelin baa nasiib laana. Reer Kaalkacyow, reer Mudugow, reer Kaalkacyow, aan run isku sheegno maanta. Ilaah baa idinku dhaarshay, maanta aan run isku sheegno. Nimanka aan iska dhicinno oo aan run fiiri. Nimankii isdaluucii 8 sanaha qaraxii ugu horreeyay, anigu waa Kaalkacyo soo dhibanayay, 8 sanay maraysaa. 8-daas sano nimankii tukaanley bay magaaladii ka noqdeen, nimankii magaaladii saraakiilay ka noqdeen, maleeshiyaadkii bay noqdeen, gabdhihii bay noqdeen. Marka yaa la marka macnaha lay gaadayaa kale. Marka hadda anigu inaan gabado inta aan hadda 2 bilood aan joogaa, ela facay ku furaan joogaa. Marka waxaan aaminsanahay Ilaahay dartiis haddaan lilaahi naga daaye waxaana kale xagga iyo xaggaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, Galmudug maanta waxaa yimid nin khabiir nabadgelyaa yimid, waa Axmed Macalin Fiqi weeye. Wuxuu ku filan yahay haddii gacan la siiyo Puntland iyo adigu iska joog Boosaasiyo haddaa rabta meelaha joog. Wuxuu ku filan yahay inaan nin shabaabi meeshaan in laga ilaalin karo uusan cag soo dhigin baa waa aaminsanahay aniga. Waana kana wuu fadhiyaa. Ilaahay baa noo soo dooray, Ilaah baa nooga soo bixiyey Xamar iyo beledii uu ku dhex jiray. Garbaana u nahay, adinkaan garba idiin nahay. Intayada halkaa ka timid 26 baan ahayn, gabdho iyo wiilal iyo rag iyo odayaal iyo intaba iskugu jira. Waxaan 60 maalmood shalay baa noo ah, 60 maalmood aan joognay. Waxaan sugaynay maamulkaasi intuu dhismo aad gacan ku aad ayaga. Anagu wax maaha, authority malihi aan shaqo ku qabanno. Dadkii qaban lahaana wasiirkii arrimaha gudaha waa joogaa, wasiirkii amniga waa joogaa, wasiirkii kulli waa joogaan, madaxweynihii waa imaanaya. Ha la keeno ninka la yidhaahdo Danina, ha la keeno asna ciidamada dadkiisaa soo kaxaysto. Reer Kaalkacyoodow, ninna waxa ka sugunine gacantaa ku garoorsi magaaladan sameeya, xoreeya. Annagoo aan isxorayno, reer Kaalkacyo ha isxoreeyeen. Ka bacdi bay Soomaali maxaan ku tari karnaa annagii ay dhimanaye? Aan maantay magaaladan Shabaab iyo khawaadkiisa aan ka xorayno. Shabaab si loo xoreeyana, reer Puntland oo geedaha ku jirtaan intaa iska daysaan, keena hubka iyo ciidanka Xarardheere iyo shantan degma intay meesha fadhiyaan oo adinkuna aad nagu fiirsanaysaan oo aad leeda Galmudug aan sugaynaa. Wallaahi Shabaab dhammaanayn, wallaahi Shabaab ma dhammaanayo, Shabaab ma dhammaanayo. Keena awoodda iyo magaciisiga baabuurta keena, yaa wixii wax lagu xorayn lahaa keena, ciidankana keena, keena awooddii dhaqaale keena. Hadda adinkaa noo irmaane, ma la rabaa in wax la iska xoreeyo mase waa sheeko? Aan run isku sheegno. Ha loo yeero Madaxweyne Deni, Madaxweyne Qoorqoor, halkaan iskugu keena. Bartan ha laga bilaabo. Kow, Kaalkacyo ha la xoreeyo. Laba, Mudug ha la xoreeyo. Saddex, Soomaali aan markaa xornimada u dhaqaaqno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Allah maaragtay, Allah idiin maaragtay boogadhayo. Qoyskan dhibaatadu ku dhacday si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Sanyare oo halkaan fadhiyo annaga saaxiibkeena iyo inta kale oo uu dhalay iyo inta la dhalatay iyo xaasaskii oo dhan, waxa weeye aan dhibaatadaas u wada guntanno. Haddaad rabtaan intaan rabna waa joogaynaa, waxna waa ku biirin karnaa dadke. Haddii naloo baahan yahay waa joogaynaa intii naloo baahdo, laakiin bishardi inaan geedaha la kala gelin, inaan la odhan xagguu ka dhacay maanta iyo xagguu ka dhacay. Ha loo wada istaago. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.